Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa markale walaashin Sacdiye Xirsoon iyo wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin, saaxiibayaal. Kusoo dhawaada maalinteyda iyo jadwalkeyga. Alxamdulilah, waa soo nabad kacay, si arkeysin waa iska soo cadaystay. Kadib meeshaana waxaan rabaa quraac yaroo fudud inaa kasoo tuurto, insha Allah. Marka waa kana, meeshaan waxaa kusoo cabirinayaa 3 qaado oo maaragtay oats ama porridge ah. Kadibna waxaa kusoo daray farya suul oo cusbe, si arkeysiin. Haddana waxaa kusoo darsanayaa hal qaado oo kaakaawo ah, waa aragtiin soo maaha? Kadibna waxaa kusoo darsanayaa biyo qiyaas, macnaha boorashkii uu ku bislaan karo. Waxaa rabaa inaan ku kariyo, maxaa la yirahdaa, microwave-ka. Marka haddii maaragtay aad rabin inaad dab ku kari sidoo kaleeto, ama maaragtay uu dabka mashquul yahay oo kaleeto, microwave-ka ku karsan kartaa. Waxba maa, waa dabooleysaa lebis, waana ilaalinaysa kaaga daadanin. Marka waa kaasaa, waa soo qasay si fiican. Kadibna microwave-ka soo geliyey, saa arkeysiin, waa soo daboole. Kabacdi waxaa kusoo shiday 3 daqiiqo. And then markuu iga soo baxay, waxaa sameynaya baaquliga waa ka bedelayaa, baaquli kalaa ku bedelanaya, saa arkeysiin. Maasha Allah, tabaarakallah. Kabacdi waxaa sameynaya, markaa kusoo shubta baaquligeyga kaleeto, waxaa kusoo daray waxaa waaye protein powder oo maaragta diyaarsan. Kadibna waxaa kusoo darsanayaa chia seed puddingkeyga aa diyaarsaday shalay waa ogeydeen, oo 2 qaadaa baa kusoo darsaday. Kadib waxaa sameynaya xoogaa yaro caanaha ku jilciya baa ku daraya. Aniga xoogaa waxaa fruit iyo waxaas dhaqdhaqanaya waa ka tegay, soo biyihii ama dheecaanka uu dhameystay. Marka waa ilaashanaysaa le adiga laba laba daqiiqo, haddii arta hal hal daqiiqa ugu shide si uu kaaga maarata qalalin. Kadib maakana, maxaa la yirahda, strawberry iyo moos baa kusoo daray, si arkeysiinbo. Kadibna waxaa kusoo daray miraha oo bocorka, waa ujeediin soo maha? Bas, maasha Allah. Waxaa kusoo daraya haddana maxaa waaye wax yar oo malab eh aa ku miceeyo, insha Allah. Waa kaas, saasay maarata diyaar ku tahay quraacdeydii, waana iisoo maaratay saasay igu soo dhamaatay macnaha. Kadibna kofeygeyga baa soo diyaarsanaya, waa kaasa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa la dhahaa ayaan ku dhaha quraacdan ayada dhanba 5 daqiiqa ka yar bay kugu dhamaanay. Waa kaasaa, miiskeyga imaaday. Kabacdina meeshaas baa maaragtay kusoo cunaya, insha Allah. Ilaahay intaa haysan ha siiyo, inta haysata Ilaahay ha u ziyaadiyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad u macaan badan tahay, maxaa la yirahdaa, lagama sheekeyn karo. Kadib waxaa imaaday meeshaan, waxaa rabaa inaan soo sameysto skin carekeyga. Sida arkeysiinbo, wejigaa soo dhaqaya, waa soo nadiifinaya, maaragta face washteydii waa kusoo dhaqaysa, ujeediinbo, maxaa la yirahdaa. Kabacdi markaa face washta kusoo dhaqo, kusoo nadiifiyo, dee waa iska soo dhaqaya. Bacdeen markaa soo dhaqo, soo nadiifiyana, haddana waxaa sameynaya waa iska maaragtay biyaha iska tirtiraya, waa iska qalajinaya, si arkeysiinbo. Kadib hadda waxaa soo marsanaya, maxaa la yirahdaa, rice tonerkeyga soo marsanaya, waa kaasaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhaldhalaalkii shaniga waa ujeediin soo maha? Kadibna vitamin C serumteeda soo marsaday, maasha Allah, waa ujeediin. Kabacdina waxaa soo maaragta marsanaya moisturizerka ama kareenka caadiga ah, waa ujeediin soo maha? Si fiican markaa usoo marmarsado, diyaara soo noqday. Hadda waxaa kusoo gabagabeeyey sunscreen ama kareenka qoraxda, waa kaasa. Marka maasha Allah, tabaarakallah, inaa wax soo mariya wejiga waa laga dareemaya soo maaha? Kadib waa soo labistay. Halkaan ama waxaa rabaa inaa kusoo cuno fitamiinadeyda, insha Allah. Waxaan idin xasuusinayaa, saaxiibayaalna, muuqaalka ii like garaysiin, ii share garaysiin, maxaa la dhahaa, fikradiin, ra'yigiina commentiga kusoo wadaaga. 5000-na maaragta i gaarsiiya, insha Allah. Wax yaraa dhiman, waa waxaa maarata sameyn kartiin, insha Allah. Share dhaha oo maarata like gareeya muuqaalka, insha Allah. Gymkii baa soo aaday, sida arkeysiin, waa imaaday. Kabahaygii baa halkaa ku xiranayaa si aan mataqaantahay maalinteydii aan yani u gudagalo, insha Allah. Kabahayga markaa dhac iska soo siiyey, waa soo baxay. Waxaa rabaa inaan biro soo qaadqaado oo lugo iyo daba iyo soo sameeyo. Marka waa kaasa, maasha Allah, tabaarakallah. Markaa soo dhameystay maaragtay oo maadaama aana duuduubi karin anoo daba taagaya, anoo maaragta rafaadsan, waa soo baxay. Markaan waxaa rabaa inaan soo maaragtay sameeyo cardio. So meeshaana waxaa rabaa inaan ka bilaabo ama ku xijiyo, kusoo gabagabeeyo, yacni lugaha maaragtay cardio inaan kusoo gabagabeeyaa rabaa. Soo jaranjartaana soo koray, meeshaana waxaa kusoo maaragta socday 15 minute.
Jaranjarta mardhow waa bilaabay, maadaama gymkeena xataa ma yaali jirin. Marka si tartiib tartiib baan 5-5 daqiiqo ugu darsadaa marba marka dambeyso. Maalinta aan lagu hadlaya oo aada u daalanahayna 15 minute maba ka badiyibo, because bini aadan ahay, soo maha? Kabacdi waa soo baxay, alaabteydii baa soo qaatay. Meeshaan baa stretching kusoo sameeyey, and then waa iska celiyey, maaragtay, bahalkii aan kusoo sameynaya stretchingka. Kabacdina waxaa dharkeygaa soo xirtay, waa soo tukaday casarkii, and then xaafadaa soo aaday. Sidaa arkeysiinbo, waa aniga halkaa basementigeyga sii galaayo. Waa kaasaa marka, maasha Allah, tabaarakallah, maalinteedii yani waa soo dhamaystay, soo maaha? Kadib waa kana hadii xaafadii baa soo aaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka xaafada imaada, meeshan baa rabaa cabitaan yarna kasoo tuurto. Waxaa waana ooman oo haraadsan baa iska imaaday, kuleylna ma jiro, laakiin maaragtay oon oon baa dareemayay. Bacdeen waxaa sameeyey malab yar oo halkaa kusoo shubtay. Kadibna cabitaankii oo maaragta maalin hore, shalay bayba ahaydba, maalin hore ma ahayn, aa sameynaya ubaxa ama hibiscuska baan maaragta halkaa kusoo shubtay. Kadibna baraf baa kusoo darsanaya, saa arkeysiin, energy saa uga helo, maaragta kuleylka aa dareemaya maaragta uu iga dejiyo, oonka dareemaya kulli dee. Waa kaasaa marka, maasha Allah, tabaaraka Allah, si fiican baa iskugu soo lalaaqay soo maaragta malabka iigu soo dhexgalo. Kadib halkaasa kusoo cabay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Meeshaan marka waxaa rabaa hadda inaa casho kusoo diyaariyo. Kadib waxaa soo qaatay maaragtay to, maxaa la yirahdaa to, kalluun ama fish ama maxaa la yirahdaa saa ujeediinbo malaay. Waxaa kusoo darsaday xawaajiyaashan ujeejeediin iyo paprika, iyo waxaa kusoo darayaa maaragta huruud yar, filfil yar, waxaa kusoo darayaa wax yaroo maceeya, sida maaragta arkeysiinbo, maasha Allah, tabaarakallah. Haddana waxaa kusoo darsanayaa kabsar caleen iyo toon, waa aragtiin, soo maaha? Maasha Allah, tabaarakallah. Kabacdi waxaa sameynaya, waxaa kusoo darsanaya wax yaroo maarata barbecue sauce. Kadib waa isku walaaqaya, waa isdhexgelinaya, lafta iska gelinaya, saa arkeysiinbo. Dhinacaasii dhigtay. Meeshaan hal xaboo yaanyaa baa soo qaatay, waxa waay si yaroo waaweyn baa usoo jarjaray. Kabacdi waxaa sameynaya, mataqaantahay, qalaadada kusoo ridaya saa usoo shiido. Waa kaasa marka qalaadadeeda kusoo ritay. Waxaa soo qaata jab yariis oo basale, ayadana waa taasa, waa kusoo shiidaya. Markaa soo shiido, digsi baa halkan soo saartay dabka. Digsiga wasaq maahan, baasta baa ka gediyey. Soo baasta markaa ka gediyey, intaa digsi kale isticmaali lahaa, digsigii baastada lee kusoo dalacaya suugada. Waa kaasa marka suugadii markaa yaanyadii markaa ku shubay, kabsar caleen iyo toon shiishiid, waxaa kusoo daray mataqaantahay paprika, filfil, huruud aa kusoo darooya, saa arkeysiin. Waa isku soo walwalaaqay, si fiican aa iskugu soo walaaqaya. Kadibna waxaan sameyneynaa, waa soo dabooleynaa. Waxaa waay tartiib, dabkana aada uma dheereyneyno si ay usoo bislaato. Meeshaan maqligeygii baa soo qaatay, xoogaa olive oil baa kusoo shubay. Marka iisoo kululaatayna malaaygii baa soo saarsaartay. Maasha Allah, tabaarakallah. Malayga wadankan aada u jilicsiya, wuu kala daadaadana, maqlisaan maba loogu dubi kara unless aa saliid badan aa dhex dhigaysid, ma sheegin, laakiin wuu ku dhibaa, wuu ku rafaadinaya, ku dhaa weelku ku dhagaa, maxaa la yiraahdaa, saas maaragtay wuu kaa daadaadanaa. Laakiin hadda isku day baan sameyneynay suu maaragta u jajabin. Waa kaas hadee, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadduu jajabana still waa la cuni karaa, ceeba malaha, soo maha? Adiga waa dadaalay, wixii jabi kara way jabeen, wixii kaleetana waa kaasa. Kadib waa soo gedgediyey, diyaar soo noqday. Hadda meesha waxaa kusoo laabtay suugadii oo soo diyaar garooday. Wax yar waxaa kusoo daray soya sauce, saa arkeysiin. Maxaa la yirahdaa, colorka zaaid u guduudna, marka wax yar madow aan u sameeyey ama suu maaragtay guduudka zaaidka u damo. Kadib baasta balbalaar baa noo karsaneed, baasta balbalaarkii baa dhac kusoo siiyey. Suugadii iyo baasta balbalaarkii baa isdhexgeliyey, saa arkeysiin. Waxaa kusoo daray waxaa waaye barbarooni iyo basal bisa kusoo daray, and then waa isku soo daboolaya. Markaas dhexgeliyo xoogaasay maaragtay iskugu soo huuraan oo suugada iyo baastada iyo wax dhan iskula soo kululaadaan. Waa kaasa, waa kusoo laabtay, baastadii oo hoos ku dhegi rabta waaba kasoo gaaray. Kadib waxaa soo qaatay miisaankeyga, halkaasaa baastadeeda kusoo cabirtay. Kadibna malaaygeyga waa dhinaca kasoo saartay, maasha Allah, tabaarakallah. Wax yaroo qajaarna waa kasoo saartay. Waa kaasaa marka, maasha Allah, tabaarakallah, miiskaa la imaaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Halkaasaa maarata kusoo cunaya. Insha Allah kheyr caafimaad baa idiin rajeynayaa. Muuqaalka like gareeya oo share gareeya. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmeyno, dhammaantiin waxaan iga tegayaa kheyr iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo. Bye bye.